Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhur idaacadda Star FM. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xilliga dib loo furayo duulimaadyada caalamiga.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo amaro ka soo saartay dadka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde iyo kuwa kasoo degaya.
Madaxweynaha Puntland oo kasoo horjeestay golaha adeega garsoorka dalka oo dhowaan xukuumaddu ansixisay.
22 sano kadib aasaaskii Puntland oo laga xusay deegaanada maamulkaasi.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey.
Khilaaf hareeyay hay-adaha isgaarsiinta qaranka oo loo gudbiyey madaxda dowladda Soomaaliya.
Dad ka soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle oo gargaar dalbaday.
Iyo khilaaf ka dhex curtay dowladaha Kenya iyo Tanzania.
Waa duhurnimo Axada, taariikhdu ay ku asteysan tahay 2da bisha sideedaad sanada 2020. Warka duhur waxaa soo saaray Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Cabdiraxmaan iyo Anis ayaa si wada jira halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Abuukar waa uu farsameynayaaye, aynu ku bilaabno markan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga dib loo furayo duulimaadyada dalka. Dhanka kalena, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ayaa amro waxa ay kasoo saartay dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo kuwa kasoo degaya. Warkaas waxaa faahfaahinaya Cali Maxamed Cali.
Hay-adda socdaalkii jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta war cusub ka soo saartay dib u furista duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Qoraalka ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay maalinimada Isniinta ee berri in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ee dalka yimaada, iyadoo la fulinayo go'aankii ka soo baxay dhowaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa, waxayna shaacisay in qof walba laga rabo inuu haysto shahaadada caddaynaysa inuusan qabin cudurka faafa ee COVID-19, taas oo uu qofku qaatay ugu badnaan 72 saacadood ka hor inta aanu safarka soo gelin. Sidoo kale, hay-addu waxay ugu baaqday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada inay macaamiishooda ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakamaynayo xanuunka COVID-19. Si kastaba ahaatee, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa 30kii bishii hore ee Juulaay shaaciyey in dib loo furayo duulimaadyada dibadda oo hakad loo geliyey in muddaa sababa la xiriira xanuunka COVID-19.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Cali. Mar kale, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka bilaabeen gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa warkan eegaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad oo ay uheliyaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanada Taabta Cabdalla Biroole iyo Kulbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen in uu ahaa mid looga saarayay deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna ay guula ka gaareen, waa siday hadalka u dhigeen. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee aagga deegaanka Kulbiyow ayaa sheegay in ay weerareen fariisin ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala duleedka deegaanada Kulbiyow iyo Cabdalla Biroole, islamarkaasna ay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaabka halka ay ku weerareen.
Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen in ay la wareegeen gooba ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabsadeen saanad ciidan. Dhanka kale, taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaanshaale Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin, ayaa waxa uu kormeer ku tegey xerada ciidamada ururka shanaad ee Danab ee ku taalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah kula yeeshay halkaasi saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Kismaayo, isagoona kala hadlay sidii loo fulin lahaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo gobolka Jubbada Hoose ka bilowda. Taliya Cabdimaalik ayaa faray saraakiisha ciidamada ururka shanaad ee Danab in ay dardargeliyaan howlgallada looga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan Jubbaland. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ka howlgalaan ciidamada Danab ee xoogga dalka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan ururka Al-Shabaab kuna qaadaan saldhigyada ciidamada dowladdu iyo kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoona dhowr goor weeraradii ugu cuslaa ay ka furiyeen deegaanada Kulbiyow iyo Cabdilla Biroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kasoo horjeestay golaha adeega garsoorka dalka oo dhowaan xukuumaddu ay ansixisay. Sidoo kale 22 sano kadib aasaaskii Puntland ayaa waxaa laga xusay deegaanada maamulkaasi Puntland. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibadba iyo Soomaalida inteeda kaleba, aan u diro hambalyo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xuska munaasabadda 1da Agost oo ah maalinta asaaska ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya u jeediyey eedo kala duwan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dalkan laga soo maray dhibaatooyin badan sidii loo dhasi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey in uu ku xadgudbayo dastuurka qodobo ka mid ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu uga digay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku tumato dastuurka, isagoo sheegay in keliya dastuurka uu yahay midka heshiiska lagu yahay ee dalka lagu wada joogi karo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in dowladdan looga baahan yahay in ay ilaaliyaan qodobada qaynuuniga ah ee dalka u yaala. Madaxweynaha ayaana waxa uu sidoo kaleeto sharci darro uu ku tilmaamay xubno ay dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada, kuwaasi oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka qaranka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xukuumaddan aysan awood buuxda u lahayn in ay xilligani ay magacaawdo xubno ka mid noqonaya golayaal adeeg qaran, maadaama uu sida uu sheegay xukuumaddan haatan xilkeedii uu dhammaaday, golahuna ay yihiin golo sii haye ah oo sugaya kuwii iyaga bedeli lahaa.
Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. Kuwo horaan u sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka ku sii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen. Waxay ku darsadeen, waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dad cunno bay ku darsatay. Hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa. Sida sharci darrada ah ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii gudi ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, arrima dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaa ha ka digtoonaado. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow.
Qaadicidda maamul goboleedka Puntland uu kaga soo horjeestay golaha adeega garsoorka ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xisbi siyaasadeedyada dalka iyo sidoo kaleeto ururada bulshada rayidka ay si toosa uga soo horjeesteen golaha adeega garsoorka oo ay dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada oo xukuumadooda kalsoonidii lagala noqday.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, wareegto kasoo baxday xafiiskiisa ayaa waxa uu xilka ugu qaaday wasiirka biyaha iyo tamarta ee maamulka Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wareegtada kasoo baxday xafiiskiisa ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirkii biyaha iyo tamarta Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan, waxaana xilkaasi wasaaradda biyaha iyo tamarta loo magacaabay Xildhibaan Shuceeb Cabdikariim. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Hirshabeelle uu u magacaabay Xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow.
Waa tahay. Markana khilaaf hareeyay hay-adaha isgaadhsiinta qaranka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo loo gudbiyey arrintaasi. Silfar ayaa mar kaleeto eegaya warbixin amuurtani ku saabsan.
Shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo Amtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ka howlgala gudaha dalka ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya u gudbiyay cabasho ka dhan ah xubno ka mid ah hay-adda isgaarsiinta qaranka. Labadan shirkadood ayaa sheegay in 20-kii bishii toddobaad 2020-ka ay si cabasho ah u gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, iyagoo ka cabanayay saddex xubnood oo ku jira hay-adda isgaarsiinta qaranka, kuwaasoo ay ku sheegeen inay yihiin qoyska maamulka sare ee shirkadaha isgaarsiinta ee kala ah Hormuud, Goolis iyo Telesom. Qoraalkan ay soo saareen shirkadahan ayaa waxay ku sheegeen in shirkadaha isgaarsiinta ee kala ah Hormuud, Goolis iyo Telesom ay yihiin shirkado isku mid ah, iyaga oo sharci dara ku tilmaamay in xubnaha intaas leeg ay ku yeeshaan hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen in la ilaaliyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka, islamarkaasna laga saaro dhammaan xubnaha ku jira hay-adda isgaarsiinta qaranka ee xiriirka wada shaqeyn iyo midka qoysnimo leh shirkadahaasi isgaarsiinta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirkadahan. Shirkadaha Somtel iyo Amtel ayaa hay-adda isgaarsiinta qaranka ugu baaqay in ay ka fogaato go-aan kasta oo si toos ah ama si dadban u dhaawici karta tartanka xorta ah ee ay wadagalayaan shirkadaha isgaarsiinta dalka, iyo in la ilaaliyo xuquuqda shirkadaha isgaarsiinta, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara si xun u isticmaalidda awoodda suuqa iyo shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira.
Dad ka soo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ayaa waxay dalbadeen gargaar. Cabdixafiid Nuur Ibraahim ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Bilihii ugu dambeeyey deegaano badan oo dalka ka tirsan waxaa ka da-ayay roobab wata dabaylo iyo qabow saa'id ah, kuwaasi oo saameyn taban ku yeeshay dadka nugul ee duruufaha nolosha la daalaadhacaya. Muqdisho ay ku yaalaan xeryo barakac oo aad u badan ayaa ka mid ah goobaha sida gaarka ay roobabkani kaga da'ayeen, waxaana dadka ku dhaqan duleedka magaalada ee ku nool qooshadaha ka samaysan maryaha iyo ulaha aan awoodda lahayn ee la isku xirxiray ay la nool yihiin duruufo si gaara ula soo dersay markii ay roobabkani bilowdeen. Hooyo Xareeda Isaaq waa 85 jir ka soo barakacday deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii uu webiga Shabeelle kusoo fatahay raaskoodii, dhulkana la simay dhul beereed ay lahaayeen. Iyada iyo carruurteeda oo ka kooban shan qoys waxay hadda dulsaar ku yihiin qoys qaraabadooda ah. Waxa ay ka waramaysaa xaaladaha nololeed ee ay dariska leeyihiin.
Waa soo lugeyni, gaar maxaan soo reeynaa, waa soo lugeyn, lugaan ku imaanay.
Meeqa cishaa dhex soo ahaydeen?
Lama ish, saddex ish, afar ishaa soo socnay.
Afar cishaas dhex soo ahaydeen.
Meesha una imaan walaal muslim oo waxaan siiyay.
Muslim.
Waxaan siiyay.
Hay, hadda intaa imaateen qoysaad dulsaar ku tihiin oo aad kusoo kororteen, bal ka waran ayada?
Intaan qoys hadda inta ku horan, saddex qoys meel waaye, afar qoys meel waaye, meel shan qoys waaye aan ku joognaa.
Shan qoysaa ku joogtiin?
Shan qoys inta meelna lama, meelna saddex aan ku joognaa.
Yaa wax ku sugaydin marka hadda?
Ilaaha waan ku sugaynaa.
Ilaah wax.
Walaala waan ku sugaynaa, ilaaha waan ku sugaynaa.
Cid idiinteed ma jirtaa oo waxin soo gaarsiiya?
Maya, hadda ka hor wax ma arkin, wax ma imaan.
Dalada barakacayaasha Obaalow oo ku taala degmada Kaxda waxaa hoostaga sideed kaamo oo ay si rasmiya kaga diiwaan gashan yihiin in ka badan 700 oo qoys.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladan Maxamed Cali Xasan ayaa inoo sheegay in xilliyada roobabku ay da'ayaan ay xaajadu noqoto nin walbow nafta, taasi oo ka dhigan in qof walba isagu isku tashado, balse kuwa aan awoodin inay gataan baco iyo bustayaasha roobabku dushooda ku dhammaadaan.
Baca nin walba jeebkiisa waay. Ninkaa heli karana ma jeedaa meelahaas ku ankorsana ama dariska la xaroonaa, bac ma leh.
Waa tahay, dadkaas aan bacda haysanin maxaa ma jirtaa iscaawin iyo in maamulkii adigoo dalladda madax ka maxaad ku caawisiin?
Anaka waxaan awoodo hadda Ilaahay abuuray oo hadda aan siin karna ma leh. Marka roobka soo zaa'ida, hoolkaas ma jeeda oo inta ku dhisan ayay marmar on koraan. Haa, marka roobka kala qaadana guryahooda ay kala aadaan.
Barakacayaashan oo isugu jira kuwo ay hoygoodii ka soo saareen biyo, abaaro iyo dagaalada sokeeye ee dalka ka holcaya muddadii 30-ka sano ahayd ee aan soo dhaafnay ayaa si isdaba jooga u wajaha xaaladaha nololeed ee ay waayuhu xambaarsan yihiin.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Star FM stuudiyaheeda magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadkeena dibadda haddii aynu eegno, khilaaf hor leh ayaa waxa uu ka dhex colusmay dowladaha Kenya iyo sidoo kaleeto Tanzania. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira dhinaca duulimaadka, waxaana hay-adda duulista rayidka ee waddanka Tanzania ee magaceeda loo soo gaabiyo TCAA ay dalkeeda uga mamnuucday duulimaadyada diyaaradda Kenya Airways. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee waddanka Tanzania ayaa lagu sheegay in iyada oo la eegayo heshiiskii horey ay u wada galeen labada dowladood ee ahaa isdhaafsiga duulimaadyada in la joojiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee diyaaradaha, waa diyaaradaha Kenya ka imaada, gaar ahaan diyaaradda Kenya Airways laga xanibay in ay soo gaarto si toos ah gudaha magaalada Daruusalaam iyo sidoo kaleeto magaalooyin ay ka mid yihiin Kilimanjaro iyo Zanzibar. Duulimaadyada diyaaradda Kenya Airways laga joojiyey ayaa waxay bilaabayaan 1-da bisha Agosto ee sanadkani, waxaana war ka soo baxay dowladda Kenya lagu sheegay in ilaa iyo amar dambe ay joojiyeen, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda duulista rayidka ee dalka Tanzania, Xamza. Tallaabadan ay dowladda Tanzania qaaday ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii dhowaan dowladda Kenya ay sheegtay in duulimaadyada caalamiga ah la fasaxay, islamarkaana keliya looga imaan karo dalalka Ruwanda iyo sidoo kaleeto, waa dalalka Ruwanda, Uganda, Namibia, Switzerland, Morocco iyo dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolada California iyo sidoo kaleeto Florida. Guud ahaanba saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray intaa ayaynu ku ekeynaynaa. Warka duhur waxaa soo saaray Maxamed Cabduqaadir Silfa, si wada jir ah Aniso iyo Cabdiraxmaan ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Maxamed Abuukar waa uu farsameynayay. Tan iyo warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.